Askartan waxay ku mashquulsanaayeen aaska miinooyinka. Si lama filaan ah, wiilkan ayaa calool xanuun qabtay. Markii uu dhammaystay, wuxuu damcay inuu baxo, laakiin haddana wuu soo jeestay oo eegay saxaradiisii, waxaana ku dhashay fikrad. Wuxuu saxaradii ku duubay warqad, wuxuuna ka dhigay miino uraysa. Laakiin markii saaxiibkiis uu gacanta ku dhigay, wuxuu dareemay inay kulushahay, wuxuuna damcay inuu furo. Wiilkii ayaa islamarkiiba ka joojiyey, kadibna miinadii saxarada ahayd ayuu dhulka ku aasay. Islamarkiiba gabar basaas ah ayaa soo oroday. Waxay uga digtay in cadowgu ku soo socdo. Askartii waxay dhammaystireen aaskii miinooyinka, waxayna ku dhuunteen dhagaxyada gadaashooda, iyagoo sugaya cadow. Wax yar kadib, askari calooshiis u shaqayste ah oo horkacayay cadowga ayaa si lama filaan ah u istaagay. Sarkaalkii cadowga ayaa weydiiyey sababta. Askarigii ayaa sheegay inay jirto meel miinooyin ku aasan yihiin, laakiin sarkaalku ma danayn. Wuxuu horay u soo diray kooxdii miino baarista. Markii ay arkeen dhagaxaan xabaalo u eg oo ay ku qoran yihiin habaar, hogaamiyihii kooxda ayaa carooday oo seef la soo baxay. Laakiin maadaama ay meeshu miino ahayd, dib ayuu u gurtay. Haddana sarkaalkii ma muujin wax cabsi ah. Wuxuu amray dhowr askari inay miinooyinka saaraan, laakiin may taxadarin. Waxay taabteen xadhig ku xirnaa miino. Qaylo ayaa yeeray, kadibna miinadii ayaa qaraxday. Isla markaas wax ayaa agtooda ku dhacay. Waxay u muuqatay qalab miino. Askarigii calooshiis u shaqaystaha ahaa ayaa yidhi, "Waa dabin jiir uun," laakiin sarkaalku ma rumaysan. Wuxuu u lugeeyey dhankii miinooyinka isagoo isku kalsoon. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.